Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, kuna soo dhawaada muuqaal cusub iyo qiso kaloo cusub. Saaxiibayaal, caawa waxaan ka sheekeyn doonaa sixiroolihii ugu khatarsanaa ee soo maray dalka Kuweyt. Sixiroolahan uma dhashan Kuweyt, laakiin wuxuu ahaa sixiroole Afrikaan ah oo ku noolaa dalka Kuweyt. Marka ninkan wuxuu ahaa nin sixiroole ah. Waxyaabuhuu sameynayana waxaa ka mid ah in uu dadka kala geeyo, in qof markuu u yimaado uu dhaho qofkaanaa jecel lahay, ijecleysii, macnaa qofkan iisoo jeedi, inuu usoo jeediyo dadka, inuu kala geeyo. Waxaa taqaana adig inta badan waxyaabaha sixirka loo sameysto, qof inuu qof kale xasdaayo oo kale, qof in uu qofkan wax u rabin, macnaha in uu xaasid ku yahay qofkan, haddii uu hanti haysta hantidii in uusan u rabin, qof oo kasoo qaad maanta oo nashaadaad leh, shaqaysanayo, kacayo, in waxyaabahaas oo kale. Marka qofaa baxay, wuxuu u tagaa nin sixiroole ah, wuxuu dhahna qofkan saas iyo saas igu sameey. Marka ninkan wuxuu ahaa nin waxyaabaha sameeya, laakiin ninkan wuxuu ahaa sixiroole khatar ah, sixiroole aad iyo aad weliba khatar u ah. Insha Allah sheekadiisa qisadeen ayaan ku ogaan doonaa. Hor sheekadan waxaa soo taminayo qof ka mid ahaa dadkii ogaaday ninkan sixiroolaha. Ninkan sixiroolaha wuxuu isaga noolaa dalkan Kuwait, cid ogeed ma lahan. Xitaa ninkan ma haysan iqaamo uu ku joogo, macnaha wadan walba iqaama lagu jooga, ama iqaamo shaqo inuu qof ku joogo, inuu ku joogo wadankan dalxiis oo iska laabto, adiga wax inuu ku joogaa. Ninkan wax iqaamo ma haysan. Qofkii wadan keenayna wuu iska baxay. Ultima soo baxday ninkan inuu sharci dar wadan ku joogay. Marka qofka sheekadan soo tabinaya wuxuu dhahay, ugu dambeyn waxaa la ogaaday in ninkan sixiroolaha uu joogo gobol ka mid ah gobolada Kuwait. Marka booliskii, nabad sugidii, shacabkii iyo dhammaan waxay wada raadinayeen ninkan sixiroolaha ah. Adiga wax badan waa la raadiyey. Ugu dambeyn ninkan waxaa la ogaaday meesha uu dalka joogo. Markii la ogaaday, booliskii iyo nabad sugidii way baxeen, waxay aadeen guriga loo tilmaamay. Macnaha ninkan hal meel ma joogeenin oo marba guri ayuu hoosh ku qabanaya dadkan klientiga oo u shaqeynayo, marba meel ayuu ku shaqeynayay. Marka dadkan arrinta wareerisa waxay tahay, ninkan sixiroolaha ah saddex mar ayuu ka baxsaday. Waa saddex mar. Mar koowaad way tageen, way waayeen. Marka labaad way waayeen. Markii saddexaad way waayeen. Sidee ku waayeen waaye? Macnaha mar walba markay guriga tagaan waxay waanayeen albaabka guriga. Gurigii way tagayaan asi meeshii sidii loo tilmaamay iyo wixii. Macnaha waxaa la dhahaa ninkii sixiroolaha ah maanta wuxuu joogaa guri hebel, meeshaasu wuxuu ka hayaa howl ee taga. Macnaa informationkooda sax waaye. Markay meesha yimaadaan, gurigay imaanayaan, albaabkay waanayaanbo. Haddana mar kale ayaa la ogaaday meeshuu joogo. Ciwaankay qaateen, waa la tagay, albaabka guriga ma lahan. Mar saddexaad sidoo kale. Marka markii hore arrintan waxay umaleynayeen arrin iska caadi ah oo iska normal ah, laakiin waxay u tageen sheekh. Waxay dhaheen, sheekhow, sidaan ayuu wax u jiraa, ninkan sixiroolaha mar walba aan guriga tagno, macnaha guriga uu wax ku sameynaya markaan tagno albaabka guriga waaweynaa. Kadib sheekhii wuxuu dhahay, ninkan wuxuu idin isticmaalay sixir, sixirkaasoo ah in aadanba arkin albaabka guriga. Macnaha albaabka guriguu ku yaalaa, laakiin wuxuu dhahay idinka ma awoodaan inaad aragtaan, gebi ahaan buu idinka qarsan yahay. Kadib booliskii iyo kuwii nabad sugidda xoogaa way cabsadeen. Fiiri, gurina aad tagtay, albaabkii aaweysay, ka waran? Marka xoogaa cabsiyaa soo food saartay. Kadib nin oo nabad sugidda ah, isagana maasha Allah oo qof sheekh ahaa, qur-aankii aad u yaqaanay, yaqaanayna sida loogu tagay sixroolayaasha, qur-aankii wuu yaqaanay, ruqya sharci, adiga wixii dhanuu yaqaanay. Marka ninkaasee tiimkooda ku darsadeen. Marka iyagii ninkaas way baxeen, waxay aadeen gurigii haddana loo tilmaamay. Markay aadayaan, waxay aadeen ayagoo qur-aan akhrisanayo, ayagoo ruqya sharci akhrinayo. Adiga ugu dambeyn waxaa u fududaatay in ay guriga gudaha u galaan, oo markan waxay dhex taagan yihiin gurigii uu ninkii sixiroolaha joogay oo dadkii u shaqeynayo, hooshii sixirkii wixii wado. Waxay galeen guriga. Kadib waxaa isdagaalay oo isqabsaday.
isaga iyo raggan. Laakiin ninka sheekada ka sheekeynaya wuxuu dhahay, wallaahi weligeyga ma arkin ninkaas wax ka awood badan. Wuxuu dhahay anaga lix iyo todoba ayaan ahayn, laakiin ninkaas waan qaban weynay. Wuxuu dhahay waa awoodi weynay in aan jeebada gacmaha ugu xirno oo aan soo kaxayno. Macnaha rafaad badan ayay ka mareen inay ninkaas soo qabtaan. Adiga bacda shidda kadib ninkii way guuleysteen inay soo qabtaan oo ay saldhig geeyaan. Kadib ninkii wuxuu dhahay markii ninkii aan wadnay meesha waxa aan ku arkay ma ahayn wax laga sheekeyn karo. Wuxuu dhahay waxaan arkay lafa bini aadan. Wuxuu dhahay waxaan arkay dhiig iyo Qur-aanka oo ay si qaldan u isticmaaleen, qaab qaldan ay u qoreen. Xitaa wuxuu dhahay waxaan arkay lagu xaywaan. Adiga waa aragtay saaxiriinta waxay isticmaalaan. Wuxuu dhahay meesha qaabkeeda ma ahayn qaab wanaagsan, waxay ahayd qaab aad aad u fulxun iyo waxay ahayd meel aad iyo aad u qurmeyso oo ur badan. Kadib wuxuu dhahay waxaan aragnay dadka isaga rukun ku ah. Macnaa markay magacyadii iyo wixii fiireen waxay arkeen dad caan ah, dad la yaqaano oo hebel iyo hebel la dhihi karo, qaarkooda macalimiin ah, qaarkooda ganacsato ah, in ayba ninkan kaliyantigiisa ka mid ahaayeen. Macnaha ninkan ay imaan jireen sixir iyo waxyaabahaas ayuu sameyn jiray. Dadkaasna ma ahayn dad waxaan laga filanayo. Adigu magacyadaasay arkeen. Kadib haddana waxay heleen sawiro badan. Sawiradaa wax waaye dadkii la dhibaateeyey sawiradoodii arkeen. Kadib booliskii sawiradii way qaadeen, waxay bilaabeen inay dadkan raadiyaan. Kadib dadkan markii la raadiyey waxaaba la wada arkay dadkan oo dhan in ay wada sixiran yihiin. Mid wuu jiifaa, mid sariir ayuu ku aruuray, mid shal ayaa ku dhacay, mid waxaa laga dhigay howlgab. Dhammaan waxay sameeyeen ninkan. Ninkan isaga miska sameyne, dadaa u yimaaday sawiradooda u keenay oo dhahay dadkan waxaas iyo waxaas inoogu sameeyey. Kadib dadkii sawiradooda la helay oo la dhibaateeyey waxaa loogu wacay sheekh qur-aan saara. Qur-aan ayaa la saaray. Alxamdulilah, Ilaahay wuu ka furay sixirkaas iyo dhagartaas loo maleegay. Haddana waxaa la helay dadkii ka dambeeyey in dadkan la sixro. Macnaha ninkan sixiroolaha dadaa umaanaya mo dadaa umaanaya waxay dhahayaan hebel hebel iyo sixir, hebel staniel, labadan qof kala geey. Waxaa la helay dadkii waxaan dalbaday magacyadoodii waxooda waa la helay, iyagan waa la qabtay oo waa labada xiray. Marka intaan sheekada kasoo sheekeynayo waxaa laga yaabaa inay isdhahdaan ninkan nin sixiroole khatar maba ahane oo maxaa khatar ka dhigaya, maxaa waaye ninkan waxaa khatar ka dhigaya? Waxay tahay ninkan wuxuu awood u lahaa in qofka sawirkiisa loo geeyo. Macnaha qofka sawirkiisa loo geynaa wuxuu awoodaa inuu sixro. Tusaale ahaan waxaa laga tusinaa Facebooka ama Instagramka, Twitterka ama caadi galleryga laga tusinaa. Waxaa la qofkan waa kaa sawirkiisa, waxaa raba qofkan inay sixirto, sidan ku sameyso. Marka sixiroolahan wuxuu awoodaa sawirkaaga hadduu arko isagoona ku aqoon, wax aqoon ku lahayn, weligiisa ku arkin, inuu ku sixiro. Waa midaa midda ka dhigaysa sixiroolaha ugu khatarsan ee soo maray dalka Kuwait. Waxaas kaloo weligaa maqashay, waxyaabo kalena maqashto waa laga yaabaa, saan qofka tintiis in la keenay iyo waxyaabahaas, laakiin ninkan sawirkaaga la tusinaa wuxuu awoodaa inuu ku sixro. Marka qaara laga yaaba inay dhahaan waxaan been waa iyo waxyaabahaas. Marka saaxiibyaal, waxaan ha yareysanina. Sixiraa lagu dhahay, qof walba qaab wax ku sixiraa, qof walba siyuu wax u sameeyaa. Marka yaa la dheelsan. Marka ninkan middaa ayaa ka dhigtay inuu noqdo nin khatar ah oo sixiroolo ah. Dadkan waxaas uu sameynaya wuxuu ka qaadanayay lacag aad iyo aad u tiro badan, lacag fara badan ayuu ka qaadanayay. Midaasna waxaa cadeynaysay markii la fiiriyay bangigiisa, waxaa lagu arkay intaasoo kun oo diinaar ayaa waxaa lagu arkay bangigiisa. Kadib waxaa soo baxday ninkan in uusan iqaamo haysan, wadanka uu sharci daro ku joogay, weliba uu joogay sanado badan. Sababta ninkan aan loo arkayn waxay tahay waa nin guri ku jira bis, guriga isaga jira. Qof guri ku jira inay arkay ilaan qof markuu banaanka aado ama meel shaqo u aadaa la qabana, iqaamadaada aabay kadib waxaas maaho. Laakiin ninkan nin la arkay ma nin sixiroolo iska ahaybo. Waxaa laga yaabaa inuu isqariyo. Had fiiri, markay booliska raadinayeen oo ay guriga aadeen, waxayba waayeen albaabka guriga. Marka dowlad isaga raadinaysan qaawu isaga celi mawaanayay. Laakiin ugu dambeyn ninkan Ilaah subxaana watacaala fashilay arrinkiisa, wuxuu noqday arrin fashilmay. Wax walba waa la ogaaday wuxuu sameynayay sixirkiisa.
Dadkuu dhibaateynayay iyo waxyaabahaas dhan. Adiga ninkii waa lasoo qabtay oo waxaa gacanta ku dhigtay dowladda Kuwait. Ninkii waxaa lasoo saaray maxkamad, waxaana lagu xukumay ama ay dowladdii go-aan ku gaartay in ay dalkiisa dib ugu celiso. Laakiin aniga ahaan waxaan dhihi lahaa ma ahayn in ninkan la celiyo, waxay ahayd in meeshiisa lagu dilo, khalaas. Sababtoo haddii la celiyo wuxuu dhibaateena dad kale, dad kaloo masaakiin oo haddana dhibaateena oo hooshiisa meesha ayuu kasii wadanaa. Laakiin shuruucda wadamadan u yaalo, qof ajnabi markuu wadankaaga dembi ka galo ina aadan dilin oo aa iska musaafuriso, waxyaabahaas u yaalo. Laakiin walaa waxay ku fiicneed ninkan in loo dhameeyo, sababtoo hadda waxaa laga yaabaa dadka inuu is dhibaateynayo oo uusan dhibkiisaba joogsan. Laakiin waxaa Ilaahay ka baryaa hadduuba sii nool yahay oo uusan toobad keenin inuu Ilaahay subxaanahu watacaala dadka ka qabto. Marka saaxiibayaal, Allah naga badbaadiyo waxyaabahan saaxiriinta ay sameeyaan iyo waxyaabahan khuraafaad dadka qaar ay aaminsan yihiin. Allah naga badbaadiyo, Allahna nama soo aadiyo. Marka saaxiibayaal, waxaan idinkula talin lahaa in aad mar walbo weysadiina aa qabtaan, in aad dahaarad ku dadaashaan, in aad shantiina salaad salaad aadan ku darin. Hana ilaawin adkaaru sabaax iyo adkaarulmasaa, ducooyinka caadiga, sunooyinkiina. Haddaad salaatuleyl awood inaad usoo kacdaan. Adiga mar walba waxaa tahay qof muslin ah, waxaana ku wanaagsan in aad isxijaabto, in aad mar walba feejignaado, sababtoo ah adduunkan waxaa kusoo batay cadowga iyo xaasidiinta. Waxaa laga yaabaa maanta qof kale iska dhaafay, qof familkaaga ama qaraabadaada kamid inuu ku xasdo, waxyaabahan uu kugu sameeyo. Wax walba iska filo. Waa ka aragtana umala social media qof qofkii u dhawaa dhibaateeyey, ama qof walaalkiisa ama qof kale waalid u ah in uu waxyaabahan jinkan iyo sixirkan uu kusoo diray. Dadka qaarna waxaa laga yaabaa inay dhahaan aniga sixir ma aaminsani. Sixir wax jira waaye, sababtoo ah nebigaaba la sixir sala Allahu alayhi wasalam. Marka saaxiib yaal, mar walba feejignaada, siiba gabdhaha inta badan ayaga u badan waxyaabaha in la sixiro, in la ileysto, in la dhibaateeyo. Mar walba ku dadaala inaad adkaartiin akhrisataan, inaad daahir ahaataan, in aad iska dhaaftaan heesaan. Beryahan waa aragna TikToka iskaga jirnaa, waxyaabo kale iska fiirsanaa anaga dhan. Marka sheedaan saas isugu soo hareereenay. Marka waa fududnahay in nala sixiro, in wax nagula sameeyo, in nala sababtoo ah aday qof xijaaban ma tihidbo. Dadka qaarna waxaaba laga yaabaaba shantii salaad, shan salaad bis ah, inay dhib ku tahay in ay dugtaan, wax kale iska dhaaf. Marka saaxiibayaal, Allah na soo hanuuniyo, Allaha na tuso wadada saxda ah. Waxaan idinka raaligelinaa kastaaneer aan wacdiga idin galay, sababtoo aniga miyi qof sheekh ah, laakiin waxaana qof walaalkiina ah. Waxaan isu leenahay tale iyo wax isu sheegid. Marka saaxiibayaal, mar walba aan feejignaano, Alla subxaana watacaala aan ka cabsano. Marka saaxiibayaal, sheekadeena ama muuqaalkeena caawa waa inaga intaa. Inta aynu muuqaalkani muuqaalka xiga dib ugu kulmi doono, ammaano Alleh. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.